Muxiidiin, intaasoo dhan aan ku sugaya, intaasoo dhan aan ku soo wacay, taleefonkaagu mar wuu dansanaa, mar wuu shidan yahay. Fariin baan kuu soo qoray, igamaad soo jawaabin. Cod baan kuu soo duubay, igamaad soo jawaabin. Waayo, maxaa dhacay? Lacagta waan kuu soo diray, bar baan kuu soo hormariyey.
De hayo, lacagta waanu kaa haystaa, laakiin anaaba si alla iskaga mashquulaye. Ya waxa igala muhiimsanaata lacagtaada lacag kaloo badanaa meel kale ka hela, ma garatay? Laakiin hawshaada sideedii waan kugu qabanaya.
Goormad hawsha ii qabanaysaa? Ninkuu igu sii seeta dheeraaday, ninkuu igu sii ballaadhay, heer wuxuu u gaadhay xitaa gabadheeda inuu, maxaa la dhahaayay, uu afka ii geliyo. Heer wuxuu u gaadhay inuu aniga gacan ii qaado. Heer wuxuu gaadhay aniga gabadheeda intuuna kala gooyo inuu guri iga buriyo, uu gurigii gabadheedii kala wareego. Hadduu furay xitaa inuu kusoo laabto. War ninkii gacan buu igu haystaa, siduu doonuuna ii maamulanaya. Ninka noolaa inuu noolaado, aniga inuu dhintaa iiga roon. Waay.
Suuragal ma saad rabteen wax u dhacayaan. Haddaad nolol la doonaysana wuu noolaan, haddaad dhimasho rabtana wuu dhiman.
War ani ninka nolol lama rabo.
Warkaa ku
Haddaan awoodi karo iminka intaad maqnayd sunna waan siiyey. Wax aanan siinin male. Waxaan adiga gacantaada unbaan ogahay inuu ninkan ku baxayo. Maxaa qaldan markaa iminka?
Wax qaldan ma jiree, saad rabteen wax u dhacayaane. Bal aanu arko horta ninka, may tusi kartaa?
Dhegeyso horta, ninka waan ku tusi karaa. Ilaa caawa waan soo dabagelay shaqadiisa. Markuu uga soo baxay nin baa iisoo sheegay, ilaa markuu shaqada ka soo baxay kaafteeriyadaas fadhiyaa oo hadda wax ka cabaya. Goor dhowna gurigu tegaya, goor uu tegi doonaa ani ma ogi. Anigana ninka sheeda qaato soo sawirkiisana waad haysaa, iskaga tago. Oo waxaa rabaa ninkaas meesha aad ku sugtaan, xilligu uu baxayana aad soo daba gashaan. Ninka waxaa rabaa dhiiggiisa inaan arko oo sida biyaha weliba u caboon u qurquriyo uu iga soo hortaagayaan kuri gabadhaydu inuu ninkaasi qabo inay asaga qaadaa iga fiican.
Jiri mayso, mana dhacayso inuu qabo.
Wiilkana waaye marka ilaa mar hore waan ku weydiinayaa une.
Waa yaraan wada shaqeyno, shaqo wadaag oo aanu nahay. Hoolaha qaar inta badan ba isagaan ku aaminaaba.
Oo markaad maqan tahay hawsha isagaa sii qabta miya?
Asagaa ii sii qabtaaba.
Hee, maxaad igu sheegi weyday mar hore ama sheekadan soo dhammayn lahaay oon kala diri lahaay? Lambarkiisa xitaa maxaad igu soo diri weyday wiilka?
Waxaan kugu soo diraya waxbaan kaa masuugayo.
Oo hooyo, lambarkaaga ii qoran markuu maqan yahay sidaan kuugu yeedho.
Dhib ma lahan, hadduu ku siinaya hadda lambarkaaga ugu qor.
Laakiin sidaan kuwa kalsooni kuugu qabayo, sidaan ugu hawn dheeraa ninkan adiga, maxaa la dhahaayay, hayo hooyo, waa kaa soo waca, kaygana seef karayso.
Haye, waa dhammaatay.
Dhegeyso. Animidaa kuu sheega.
Anigu kalsooni waan kugu siin lahaa, kalsoonideeni berigi hore adigaa lahay.
Walaalo macaan.
Beri hore.
Ilaa goorma kaa xaalmariyo oo lacagtii kale kugu soo hormariyo oon kugu dhahay walaalo macaan, wixii hore way dhaceen, hadda taaganahay. Hadda waxa aan rabaa wax walba oo diyaar u tahay inaan bixiyo, waayo hadda waxaan arkay nin naftii Ilaahay ii keenay. Danta igu kalifaysa wax walbood marka afkaaga kaga dhawaajiso inaan bixiyaano.
Waa dhammaatay.
Hadda maxaa xala marka? Hadda maxaad yeelaysaa?
Waxaa xala.
Markaa meesha ku xir hadda hawsha hadda.
Waxaa xala hawshaada waa lagu dhamaynaya.
Soo maaha?
Hawsha hadda lagu dhamaystiraa meesha horta.
Waa dhammaatay.
Okay, midaan nii sheegaa.
Haye.
Wiilka meeshaasu fadhiyaa.
Haye.
Waad u tagaysaan, aniyaa lay fahmin.
Haye.
Waa iskaga tagaa meeshan kowdhe.
Haye.
In lay dareemo ma rabo.
Haye.
Waa iska tegayaa, ani maba ogiba sheekadan, gurigii baan iska sii tegi. Hawshan markay dhacaysa gurigaaban joogaaba. Ninka xilligu baxaayo, xilligaad raacaysaan, xilligaad dilaysaan, idinkun baan nigala soconaya. Midda labaad, ninkan maba raboba inaad nolol ku sii daysaan. Waxaan rabaa meyd ahaan inaad uga tagtaan.
Waa dhammaatay, igu halle.
Yaa?
Igu halle.
Lacagtaad inta dambana caawan kuu soo diraa wixii kii hadhay.
Yaana kaa weyn.
Maya, maya, haddaan soo dirayaaba, haddaan sii lacana meelashaas imbeesadaan sii maraya, haddaan ka soo dirsanaya.
Waa dhamaatay.
Haddaan ku soo maraya, wakaas halkaas tega.
Haye.
Yaana inaan soo soconan yaan la ogaan.
Hay, kuma aragba.
Ordahay.
Waa dhammaatay.
Haye waayo.
Haye.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray tod idinkala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Ii waraniyo oday.
Fiixay, waa fiican, warsi.
Alxamdulilah, waa fiican. Anigo maalmahan dabacsanaan kaa dareemaya.
Sax.
Sidee wax u jiraan marka?
Aniga horta maalmaha waa xanuunsanahay oo xanuun baa jiro.
Shaqada saasa u aadi waa maalmaha. Waa ogahay inay shirkadda hoos u socoto, laakiin xanuunkayga inaa fiirsadaa fiican.
May, waa ogahay saaxiib, horta xanuun waa jiraa, dhib ma lahan. Laakiin dhib waxaa jira saaxiib, shaqada ninka ragga waxaa la rabaa shaqadiisa inuu kasoo baxo mar walba.
Sax.
Marka shaqada waa ogtahay inay first priority inoo tahay, muhiimadda ay yani shaqada la saarayo. Marka waxaan kaa rabaa, maxay tahay dabacsanaantan shaqada ka socoto iyo maalmahan?
Aniga horta
Canaanati dadka macnaha.
Canaanta muxuu koolin, laakiin qof aan canaano kari qof kalaa kala jiro. Okay? Dadka meesha joogo dhan waa dad ii dhow. Adana dadkaas shaqada wada siiyey. Anina isbuucan horta anaa xanuunsanbo oo shaqadeeda inta badan anaa imaaninbo. Inta badan gruubkaas iyo dadkaas aan la xiriira maahani. Maamul horta wax ma jiraan. Shaqada horta sidii hore u socotaa. Wax yar oo hoos u dhac mooye, inta kale waa sideedii. Marka waxaan kaa raali garaynaya intaa yar oo maalmahan anina dabacsanan aan sameeyey. Insha Allah beri ka bilaabato shaqadeeda si fiican u socdo doonaa.
Waa ku maqlaa.
Ninka maamada dhibay oo nafta u keenay oo lacagtuna igu siisay inaan qaarijiyo.
Sax.
Waa ninkaas, ma garat? Ya, marka waxaan doonaya caawa inaan ka takhalusno gebigiisaba, yaa halka hoosaa u dirna, ma fahanti? Yaa oon la tabinba, muuqiisana la arag.
Okay, ani meeqa igu tala gashay marka shaqada waa gelayaa?
Waxaan qaataa laba jibaarkeeda, waa dhib malan, waa kala qaybsanayna. Hadda lacag kale igu dhiman, maamada kama qaadan. Intaan qaata laba jibaarkeeda igu dhiman. Ya, intaana waxaad igala leedahay labadaas kale laba jibaarka dhimana wax baan kaa siinaya.
Saaxiib, waa ku aaminsan, haddana waa ku aaminsanahay. Hawshan waa gelaynaa.
Horta weligay ama baan kuu sheegay?
Maya.
Bis waa Waan soo afjarna hawsha.
Waa aaminsanahay. Waa diyaar oo ogtaa hawshaas.
Shaqadan qof walba waxay leedahay xeeray leedahay soo jireen.
Sax.
Marka waa og tahay inaan maqashana waa aqaanaa irki adiga kaa horreeyey. Saanoo kale waxaan dareemay in shaqada ay hooseyso dhankiisa. Marka iguma qaadan 2 maalin inaan buriyo. Marka aniga adiga waxaan jaanis kuu siinaya, waxaan leeyahay ninkan shaqada ha fahmo. Dadkan macnaha haddaad tiraahdo adiga kan waa ii dhow yahay, kan waa ii dhow yahay, ma soconayso shaqada. Marka waxaa la rabaa shaqada sideeda inaa ugu soo bixiyo, taasaa u baahan.
Aywa, insha Allah, insha Allah kooley way hagaag wax weliba. Anna inaan shaqada waay horta ma rabi oo shaqada nolosheeda inay ku xiran tahay. Marka labada maalin aan xanuunsanaay ha ii qaban wax weliba, waa soo howlgeli doonaa, shaqadiina si ka wanaagsan waa u qaban doonaa. Marka maamul, waxaan rajeynayaa inaadan xumaan ii fahmin.
Dhib mala taas, waqti haddaan ku siiyo aniga macnaha wax weyn ilama ahan. Waqti waa la siin karaa, laakiin waxaa la rabaa yani in laftirkaaga inaad la yimaadid si kartinimo eh, daacadnimo eh, hufnaannimo ay ku dheehan tahay oo shaqada mar walba yani maadaama adiga aba shaqaala aad tahay, shaqaalada yani aad u madax bannaan tahay. Ani ma rabin inaan shaqadada soo dhex galo, laakiin waxay igu qaadanaysaa in adaa igu qasbaa inaan soo dhex galo shaqada.
Aywa, insha Allah caawa kadib markina kuguma qasbi doono, wax fiican waa arki doontaa.
Diyaar waa, insha Allah.
Marka fursad kale siin.
Laba nin baa is ag fadhido. Ninka ay tilmaamtana laba nin is ag fadhido, soo ma garan? Ragga is ag fadhiyana waa labo. Ii kala saar ma tiyo marka.
Waxaa weeye kan adiga kugu aadan, ma fahanta? Waana kanaa sawirkiisa haddii aan ku tusaayaba, waa isla saga.
Waan garta. Shaqa wanaagsan ay u ogtahay.
Ma garad? Aan ka takhalusno, yaana nagu soo laaban, lacagteennana aan qaadano.
Waa igu ogtahay.
Warkana meesha ku xiran.
Warkaa meesha ku
Waa dhamaatay.
Gacanta ku qabsada doontoon sidaa yar usoo samey.
Bas hadda okay.
Saaxiib, waa sii baxaya kooley, insha Allah shaqada waa soo howlgalaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Saaxiib, markuu dhaqaaqay nabadda meesha.
Hay hay, nabad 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 nagee.
Saaxiib, ninka luuq wax yar iga dhimana ma qabtaa niyo mise?
Wax yar mugdi ah noo gala ninka adiga.
Hay waay.
Ina laga fahmana marabna anaga, ma fahantay?
Diyaar waa.
Adiga wejigu ku qarsan yahay, laakiin aniga ima qarsano xogo in la fahmo.
May, waa ugu ogtahay ninka anaa soo tuuraa.
Marka mugdiga ha noo galo. Hay.
Rah sagaday.
Kaala adiga wariyaa.
Rah kujafa. Kujafa wewe.
Meela naga leedahay.
Unakasirika nini?
Socotaa. Xagee socotaa? Maxaa wada? Maxaa wada? Maxaa wada? Ya?
Waxba.
Keen waxaad wada.
Yawa.
Waxaad wada keen.
Waxaa wada malaha.
Waxaad wada keen.
Waxaa wada malaha.
Waxaad wada keen waryaa.
Tartiib.
Waxaad wada keen.
Yaa adika.
Ah, wewe toa wewe.
Waxaan iska daay. Waxaad wada keen.
Kijana.
Ya.
Toa ile kitambaa uko nayo.
We.
Leta simu yako.
Maxaad wada adigu?
Adika yaa tihiin?
Way, lala chini.
Lala chini.
Yaa tihiin Adika yaa tihiin?
Lala chini. Lala Lala chini.
Waa idisheen.
Kuwa chini, kuwa chini.
War waa idisheen.
Wewe lala chini.
Fiiri madaxa. Waa idisheen.
Lala chini.
Waa idisheen.
Lala chini. Lala chini. Lala chini. Lala chini. Acha hii mguu.
Hooyo.
Qabso, soo nabad kacda.
Oo maanta inta u xajaab weyn tahay.
Maxaa haysaa?
Waan fiican hooyo, alxamdulilah.
Waa la wacanya, maasha Allah. Warkaysii maanta bal guriga si duca ka jirtoo kale noogu samee baldaanka iyo jabe iyo shaah iyo qaxwo iyo wax walba.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey.
Maanta waa faraxsan, alxamdulilah.
Maxaa ku faraxsan tahay? Xalan waad baxdee, saakan waad kala hadee, intee aad hooyo macaanay? Mise gabadhii dhimashadeeda ilaa hadda maskaxda kugu dhufsan?
Sacdiya dhimashadeeda midaan iloobi kara ma ahine, laakiin Sacdiya maanta si fiican qabriga u seexane.
Maxaa dhacay?
Maanta.
Awal buu u seexan leed hooyo, teeda intaas ku ekeed moogtahay.
Oo ninkii xumaa ee qabay oo magaalada taxtaaxinaya oo ladan oo caafimaad qaba miyay qabriga seexan lahayd marka?
Oo maxaa samaysay?
Maxaad samaysa maxay tahay dee? Wixii la iga rabay inaan maalin hore sameeyo aan sameeyey. Umana sheeginba raggii. Gabadhaydu igu diray iyo gabadhayduna kala geynayaa un baan dhahay mooyaan, xitaa way dhimatay kuma dhihin raggii. Rag baan ku dalbaday. Haddana waxaan sugayaa keliya toon inaan la dhaho wiilkii yaraaya iyadoo wahayd kaalay oo kaxayso. Gabadhiina wiilkii ka daba tagee oo dhintee. Intaan baan sugayaa. War kaloo sugayaaba male. Wuxuu rabay inuu magaalada intuu saa u taxtaaxiyo, shaquuba bilaabayba, uuba socdaaba ii xaragoonaya.
Maxaa ku samaysay hooyo?
Wixii maalin hore laiga rabay inaan sameeyo aa sameeyey.
Hee hooyo, wax ii faahfaahay maanta wixii maalin hore dhowsaay. Maxaa ku samaysay ninka?
Rag baan ku dalbaday, waa la dilay.
Kawa?
Kow haa, maanta horta koon taleefon baan sugayaaba inta lay dhihi lahaa ninkii u dhintay. Kow baa laga siiyey.
Hooyo, maxaa gacan ku dhiiglo u noqonaysaa?
Maxay tahay maxaad gacan ku dhiiglo u noqonaysaa xabsi? Ma gacan ku dhiigle kalaa ii hadhayba? Gacan ku dhiiglihii dhannaababa ii jooga magaalada ii taxtaaxinaya oo ii tamaashaadaye. Maxaa markaa dambe aan indhahan ka fiirsan lahaa? Waan daawan lahaa miya? Sawir baan la geli lahaa miya markaa? Intuu gabadhayda wuxuu doono ku sameeyey miyuu doonaya inuu nasto? Xaaraan bay ka tahay.
Hooyo, ma ilowda gacan ku dhiiglo inaad tahay? Miyaad ilowda inaad gabadhaada gacantaada ku dishay? Haddana maxaa noqotay qof lood inaad dishid hooyo? Hooyo macaan, wax walba waa laga xishoodaa. Laakiin qadartii ku dhacday Sacdiye inay juuska ninka u wada inay Sacdiye cabto. Sacdiye haddii qof dila adaa dishay hooyo macaan. Ani adoo is ognahay. Laakiin inaa ninkaas disha ma aheen. Inaa xabsi u taxabtida eed oo la dhahdo gabadheeda bataatan ba asaa dile. Laakiin dhiig labaad inaa gasha ma aheen hooyo.
Mid ma ku weydiiya adiga? Caqligaaga Xabso, suntan isaga u waday ay cabtay miyaad aaminsan tahay adiga?
Ani saas iga dhaadhacsan.
Markhaatiba imika buuxdaba lama raadinayaba, adaa markhaatiya miya?
Maya, ani ma kugu cadeynayo, ani hooyadiyaa tahay. Mar walbo gar iyo gardarro.
Seen gabadheeda ku dilay markaa?
adaa kula jiraa. Laakiin waxaan isla ogna hooyo, beerkeedii baa gogo'ay soo lama dhihin.
Na waa sheekay ka dambeeyeen labadan.
Waa laga yaabaa haa.
Sheeke ay ka dambeeyeen weeyaan, maamada dushahan ka saarno, naagtana sayna maamada guriga ugu soo noqnoqonaan ka dhammayno weeyaan. Maxaa kaa qaldan? Waa sheekay ka dambeeyeen. Waa isaga iyo naagta gaaban guriga keenu leeyahay, waa inaabtay, inaabtuguna sanadku wuu iskayaay armu gabadhan ba imika gaadgaad ku haya. Yaa og.
Ana xataa ma ogi.
Beste. Marka waa qorshe aniga dambiga dusha iga saaraya, laakiin Sacdiya ay ku diri rabeen. Laakiin hadday ku diri rabeen iyo hadday ku diri rabinba, maanta isagana mindidiisa oo isku jabtay.
Hata aawasagi. Intay geeyeen nimankii?
Intagii ma warban ka yaalo, waan tusay sawirkiisa. Beelka afteeriguu fadhiyay xalay hore, waa u ballameeyey. Saaka 6dii taleefonkoodii baan imalaayima ka sugaya, weli may soo wicin. Saaka 6dii subaxnimo saan u soo kacay, gurigaasaan dhex meeraysanaya, waana la rabaa.
Maya hooyo, niyadda khayr u sheeg, wax walbana way dhammaanayaan. Ninkaasna hadduu dhintana kolley Sacdiyo ku daba tegaa. Annaga waxba nagama gelin, ama ha dhinto ama ha noolaado, dan iyo heelo kama lihin. Gabadheenna hadaa weyne.
Wuxuu doonaa sameeya. Orod kushiinka galo, daangiya qaxwiya wax ii samee. Orod, maanta waa faraxsanahay oo garbasaariya wixii ka bal xijaabkana iska bixiyo.
Ayo hooyo.
Hallelujah.
Yaa waay? Ala Sahad! Sahad! Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Allah baayay, saana yaa kuu dilay? Rabbiyo, saana yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Saandhana! Ala tuuga maahan. Maxay kugu dhifteen? Maxaa saan kugu dilay tuugada? Ilaa hadal, saan maxay kugu dilay? Maxaa saan lagu dilay? Ii sheeg Fahad, maxaa kugu dhacay?
Xanuun, xanuun, taaban horta.
Maxaa kugu dhacay? Saan maxaa kugu dilay? Dhiiggaaga dhan soo bixiyey. Istaag. Ala istaag, alla baayay. Yaa ku dilay? Noo sheegtay maxaa istaag. Maxaa ku helay? Saan yaa kuu dilay? Fahad, yaa ku dilay? Ii sheeg.
Tuugo, tuugo.
Tuugada maxay ka artaa?
Tuugo ma maxay kaartaas dhihi karnaa? Taleefanka xitaa waa laga qaatay.
Tuugo maahan, tuugo maahan. Qofka saan kuu dilay wax ugu talagalo waaye.
Yaa waa, yaa waa, sheeg.
Muday dhiigiisa la baayay, astaqfirullah. Waryaa, saan yaa kuu dilay? Tuugo maahan, waa maamadii yaa kuu soo dirta laba ugu talagalay.
Maamadee? Maxaa waa? Maxaa ogtahay?
Ala maamadii Sacdii dhashay waaye. Ala maamadaasaan kuu waa wax lagu talagal. Waraa wax ma fahantid adiga, wax ma fahantid adiga, waa ku nac, wax ma fahmaysaan. Qofka kuu dilo tuugo saas dadka uma disho laanigaye.
Taleefon iga rabaya, lacag inaa haysto.
Telefoon maaha, saa la iskuma dilo, tuuga maaha wax lagu talagal.
Maxay Sodada maxay igu dilay?
Fahad, wax fahan.
Sodada maxay igu dilay?
Awalba marka hore ay ku dil rabtay, Sacdii may dil rabin. Awalba ay ku dil rabtay.
Waxaas waa hal mar oo qalad ee gashay.
Ma ahan, haddana idaa kugu tala gashay, haddana idaa kugu tala gashay, idaasaan kugu disha la baayay maamada.
Ana xilli saddexa lay dilay, saddex sadexna maalmo socoto.
Saaqdhaxa idaa ku balansatay, waa kugu balansatay, idaa kugu dalbatay, ayadaa ka dambaysay. Alla maamas daadaa hola, saan yaa ku tuugada xaggee kugu heshay? Tuugada xaggee kugu heshay? Ii sheeg.
Soo anu kuu mashiin shaqaa aaday habeen xilli dambe shaqadaag inaan israacnay, aanoo socdo keligii. Markaa ninka kasoo tegay maqaayad kasoo tegay, aa wadada lagu qabtay.
Waa kaasoo ti kuu sheegay. Hadday tuugada alaabtaada maxay laga idin qaboyso kale kuu qabatay? Maxay kale aa kuu qabatay?
Ee ninka dee gurigiisa markuu ku leexda anay qabteen.
Ha, maanta way kula socdeen, way ku ilaashanayeen. Maya Fahad, wax fahan, maamadiyaa ka dambaysa waxaana laanigaye.
Waxaas ma jira maamada.
Ma jirto, maamadaa ka dambaysaan, idaa kuu dishay. Wax ma fahmaysid, ayadaa ka dambaysa. Maanta dhan baan dila intaa socteen, hadda dhiiggaa ka soo baxay, la rabbiyo, ninku oo dhintay landay.
Dhegeyso abaa, horta dhegeyso, isdeji horta. Maamadaas dee tahane anaa soo ogaanaya.
Anaa ogba, anaa og ku dhahoyo inay ida tahay, anaa og, anaa raadina iska daada, anaa la xisaabta la maamas daadaayo maamadaas. Xataa hadday gabadha dhimato wayn diila tahay, ilaa hadda wayn daban taagantaa la maamadan maxaa lagu diraa?
Maamadaas Gabadheeda dhimatay, ayada inaa isku murugsa, ayada inaa
Wax ay murugsan tahay malahan, adeerta inay ku dishay.
Abaayo, horta war dhala jooji, okay? Buuqana jooji.
Hay.
Aniga xilligaas meesha habeenka aan soo marin weligay xitaa ma soo marin. Tuugadaas taleefankaas iyo waxaas libiskaas igu arkay maahane si kale maahan. Maamadaas hadda iyadaa isku mashquulsan, ayadaa neerfoos eh oo hadda gabadheeda ka dhimatay. Maxay tahay marka sababta kale aad maamadaas igu dilayso?
Adiga horta habeen aa shaqaysa qalad ay kugu ahayd. Habeen sababta u shaqaysay, shaqa habeen laga shaqeey maba jirto, shaqada dhan waa shirqool ahaydba. Midaad xaaskaaga hadda dhib dhimatay soo mogid, isbuuc le laga joogaa iyo bar, 2 isbuuc xitaa ma dhamaanin. Sababta habeen u shaqayso maxay tahay oo shaqo waadayso?
Shaqa nafteeda u shaqeyno, haddii dhimatay muhiim maaha inaan shaqada ka joogo, okay? Murugta way haysaa, dhibka way haysaa.
Awalba shaqa habeen kama shaqey jirin, waxaa hadda shaqada habeenka Shaqada dham iyo waxaa dhan maamada ka dambaysaba, ayadaana ku dishay, ayadaana saan kuu gashay.
Haddee shaqadan soo baxay.
Waxay isku buuqsantaana ma lahan. Maamadaas kadaa ibley waaye. Marka horena inay ku dishay rabtay, haddana intay rabtay way heshay, haddana in caawa lagu dilay kugu talagashay. Xag Alla ka nooshahay. Marka hore gabadha dhimaysana aday rabtay inay ku disho, gabadheeda Ilaahay ku sababay. Ma fahmaysaa? Waxba fahantid, waxma fahansid. Horta ma shaqaynaysa habeen dambo. Kow.
Ayo, waa xaroona bis. Marka hadalka igu jooji, anaa tacbaan eh. Shaqa maahu waa ka wada hadli doonaa.
Waxaa ka daba hadlayna maa soo bax, waxaa ka daba istaag, waxaa ka daba see uga wada hadlaynaa hadda kuu sheegaya. Habeen daba shaqa ma habeen daba shaqa ma aayso. Okay, midda labaad, maamadaasa ku dishay iyo aamin, aniga iyo aamin. Haddaa iyo aamin mahano, maamada hadda raadtiraas ku facanay iyado.